Waayahay, waxaan isbarbardhigaynaa modeliska kala duwan ee Claude Code, Codex iyo Cursor. Saa ogtihiin, modeladan qof walba meel ayuu ku fiican yahay, model walbana baahi gaar ah ayuu ku xalin doonaa. Inkastoo hadda inta badan aniga Claude Code aan u isticmaalo dhammaan baahiyahayga, haddana waxaa laga maarmaan ah in aan tijaabino modelada kale sida u shaqeeyaan, maxaan option oo kale oo aan ku dooran karnaa. Wiigan sidoo kale waxaan tijaabi geliyey OpenAI modelskeeda sida Codex, midka GPT Sol iyo arrimahaas oo kale, because awal waxaan heavily ama aad u isticmaali jiray Claude Code. Claude Code intaan bilaabin isticmaalkiisa waxaan aad u isticmaali jiray Cursor. So maanta marka waxaan rabaa in aan tijaabo gelino oo aan fiirino qof walba awoodiisa, muxuu ku fiican yahay, Maxaas ku dooran kartaa, goormee isticmaalaysaa modelkan, goormee u baahan tahay. Dhammaantooda waa isbarbardhigeynaa. Si arrinkaas marka aan u gaarno, waxaan sameeyey hal project oo hal spec ayaan diyaariyey, which means hal specification oo projectgaas ku saabsan. Specificationkaasa qof walba u dhiibeynaa. Markaa u dhiibnay kadib, waxaan rabnaa inaan fiirino sida nin walba shaqadaas uu u qabtay, yaa speed badan, yaa fiican, yaa something. Arrimahaas dhan ayaan isbarbardhigeynaa. So marka koowaad waxaan sameeyey spec ayaan qoray. Spec waxa waaye waxa laga rabo in oo agent walba uu sameeyo. Waxaan rabnaa agent hebel ama agentiga Claude, agentiga Codex, agentiga Cursor inaan u dhiibno hal specification, si hadhowda aan loo dhihin ninkan specification gooniyaa la siiyey, ninkan specification gooniyaa la siiyey. Dhammaantood waxaan siinaynaa hal specific ama hal spec oo ka wada dhexeeyo, si wal aan u aragno qof walba muxuu sameyn doonaa. Modelka ugu adkaa oo tijaabada galay waa midka Codex. Arrin xiisbaa idin kaga hayaa. So saa ujeedaan, meesha English jaja waa isaga qoray, which means aan dhahay specificationkaasaan rabaa oo ah in aan u dhiibo saddex agenti, Claude, Cursor iyo Codex, oo aan rabo application oo AI resume builder ah, which means waxaan rabnaa application oo qofka resumekiisa uu ku sameysan karo, AI na dhexda uu ku jiro. AI wuxuu sameyn doonaa summary, wuxuu ka sameyn doonaa. Hadda heavily ma aan isticmaalin, laakiin at least waxaan rabnaa in tijaabadan qofka siduu sameyn doonaa. Waxaan isticmaali doonaa Open Router. Open Router ayadana waxa waaye waxa ayna siinaysaa modelada jiro dhan hal API key ku isticmaalaysaa. Now marka Claude aan isticmaalayay arrinkan, model karta isticmaali kartaa markaa specification diyaarinaysa, because haddii waxa aad dhisays aadan ogeyn, agentiga go'aan iska gaari doonaa, wuxuu rabana kuu dhisi doonaa. Hadhowdii marka adiga chance badan ma heli doontid. Now marka Claude arrinkaas u diray. Claude wuxuu sameeyey, wuxuu ii diyaariyey specification uu ii diyaariyey. Specificationka waxaa waaye, haddaan meeshaan ku furno, projectigu muxuu ka kooban yahay, muxuu yahay, tech stack la isticmaali doono, sidoo kale featurada, waxyaalaha oo requiredka ah. Tusaale, nin walba waxaan dhahaa waa inaa isticmaashaa front end design skill, waa qasab, because marabi AI haddaadan siinin front end design skillkan, waxaa laga yaabaa inuu asiga wax iska alifto. Siiso arrinkaas u alifay. Marka design skill waxaa jiro dadko dhan ka wada dhexeeyo, agentsko dhan ay wada isticmaalaan, oo la dhaho front end design. So nin walba waxaan ku qasbay in uu designkaas isticmaalo. So waxaan siiyey GitHub linkigooda ay isticmaali doonaan oo ay kala socon doonaan skillkaas. Environmentski u sameynay oo ah hadda meeshan GPT 4 oo mini ku qoray, laakiin waxaan isticmaali doonaa GPT Sol ayaan ku bedeli doonaa. Sidoo kale meeshan waxaan u sheegay in Open Router la isticmaali doono oo asigana API keys aan soo qaadan. Kadib data modelskii iyo schemaha siduu ahaa Zoda isticmaalaynaa meeshaan, saa ujeedid. Kadibna pageska kala duwan iyo routeska. Routeska waxaa waaye meelaha la kala aadayo waaye hadhowda applicationka iyo waxyaalahaas meeshuu aadi doono. So wuxuu ka koobnaa doonaa dashboard, new oo ah new markii aan sameynayno new, maxaa ku dhahaa, resume iyo dhammaan information kaloo la buuxina. Marka arrinkaas aa ujeedaan, waxay isla markii ognahay ama aan ka warhaynaa modelkeena hadhow shaqadu noo qabanayo. Anaga waxaan diyaarsanay applicationkan suu noqon lahaa iyo siduu markaas uu shaqey lahaa. Ma aha wax inaan iska dhahno resume builder noo dhisle inaan dhahno maaha. Waa inaan ognahay featurada applicationkeena uu leeyahay, pageska uu ka kooban yahay, qaabku iyo waxyaalahaas oo dhan. Go'aan marka hore ka gaartid, waxaa ku fududaanayso meesha u socotid iyo applicationka resultkii ugu dambeeya surprise muxuu noqon doono. Qaybta ugu muhiimsan waa tana ayadana. Sidoo kale AI generation aan ku darnay, which means in resumega la weydiiyo oo summaryga noo soo celiyo two to four sentences. Meeshan waa badin kartaa, anything markaas oo sameyn kartaa, laakiin AI-ga waxaan rabnaa in qofka marka informationkiisa uu siiyo uu soo celiyo summary ku saabsan informationka markaas uu userka siiyey. Intaas marka iyo API routeski waaye. Template isticmaal. Templateka marka waxaan dhahnay xoriyada u siinay.
Waxaad isticmaali kartaa your own design, which means ma siinin design specific ah. Haddii marka hadhowdii aad application rasmi sameynaysid, waxaad isticmaali doontaa Claude Design oo kale, oo hore video ugu sameeyay YouTube-kaada aad daawan karto, ama Google SketchUp jiro oo aad ku isticmaali karto, ama Figma. So designkaaga marka koowaad, marka maadaama hadda hal application aanan dhisayno, saddex agent tijaabo aan wadno, design isku wareeranin. Adaa waxaan dhahnay designka adaa iska leh, optionka rabtid qaado. Laakiin marka aad application sameynaysid, xusuusno in aad isticmaasho design template. Hadda Claude Design oo kale waa perfect. Sidoo kale Gemini midkeeda Sketchna waa amazing. So horan waa u cover gareeyay, YouTube channelka waa kasii daawan kartaa. So sidoo kale ugu dambeyn PDF print isagana ama export inaan sameyn karno, which means in aan la degi karo template, aysan dhicin in meesha lagu diyaariyo. Haddaan la degi karin meesha wax oo soconaya maa. Marka meeshan wuxuu isiiyey inaan download dhihi karo. Marka saa ujeedid, specification cad ah meeshaan ku siiyey. Marka meeshaan waxaan arkay isla markii ninkaa inuu iska isticmaalay. Waxaan meeshaan ku weydiiyey package managerka, wuxuu isticmaalay npm oo isticmaalay. So meeshaan marka waxaa uu sheegay package managerka waa inuu noqdaa Bun. Sidoo kalena styling waa inaa isticmaasha shadcn, because marka koowaad wuxuu dhahay Tailwind keliya iska isticmaal. So Tailwind keliya xoogaar ma fiicna, waxaan rabnaa component based inaan isticmaalno. So that's why aan u siiyey marka shadcn aa siiyey. So shadcn kan marka waa template ama aan dhaho component library oo React ah. So componentgaasa isticmaalaysa, specgii update gareeyey. Sidoo kale waxaan ku daray every agent waa inuu isticmaalo design skillskan, gadaala uu sheegay maadaama marka hore uusan xishmaynin. Kadib waxaana loo diyaariyey last specgiana loo diyaariyey oo dhammaystiran oo everything ay ku qoran tahay meeshaan. Sidoo kale waxaa ku jiro acceptance, which means waxa markaas quality-ga codeka markaas sameysid, ilan agentiga hadhowdi markaas sameynayn. Anaga hal agent ma sameyn doono, hal agent orchestrator u diraynaa. Halkaas agentia wuxuu manage gareyn doonaa taskiskii arrimahaas. So marka koowaad specification markaa helnay, aan naqaano projectgeena wuxuu ka kooban yahay, agent walba markaa soo kiciyey, waxaan siiyey specificationkana siiyey. See maxaan sameeyey? Marka waxaan wacay, marka koowaad waxaan ka bilaabay Cursor ka bilaabay. So Cursor u imaaday, waxaan dhahay project cusub aa samaystay ana. Waxaan u tilmaamay marka specificationka yaa soo dejiyey oo Claude ii sameeyey. Waxaa dhahay specificationka aqri, waxaa iisoo bandhigtaa plan cad oo aad igu qeexaysid hawshan sida loo qaba lahaa. Cursor uu baxay, 1 minute and 10 second oo maqnaa. Waxaan isticmaalona, xusuusnaada, Grok 4.6 isticmaalona. Marka mid walba saan stepka u marinaya sheegayna. So Grok waa baxay, wuxuu diyaariyey acceptance, wixii uu akhriyey, anything like that. Wuu fahmay qorshaha sida waxay yihiin iyo sheets iyo plan oo nala imaaday. So wuxuu sidoo kale sameeyey architecture-ka oo applicationka uu noqonayo, server component, dashboard, reducerkii, session storage, waxyaalahaas oo dhammeey. Data layerkii uu soo bandhigay, helpers iyo waxbuu samaystay. Kadibna UX-kii iyo pageskii siday noqonayeen oo designka sameeyey, macnaha plankii waaye. AI generationka sidoo kale wuu akhriyey. Other APIs haddii loo baahnayna waa kuwaana, resumega IDs iyo wax noocaas. Templatekan wuxuu dhahay waxaan isticmaali doonaa single column A4 a isticmaali doonaa. Waxyaalaha haddii aadan ku qanacsaneyn gadaala uga celi kartaa macnaha. So designka noocaan ka dhigi doonaa uu dhahay. PDF approachkan waxaa isticmaali doonaa librarygan React PDF oo macnaha daabacidii waxyaalahaas aa u isticmaaleyno. So file treegan sidaanu noqonaa, sida markii applicationka la dhiso, application folderada iyo fileska say noqon doonaan. Qaabkan uu soo propose gareeyey. Implementationka marka meeshaana wuxuu dhahay waxaan u qeybin doonaa ilaa iyo sideed ama toddoba qeybooda u qeybin doonaa, phases waa macnaha. So phase koowaad scaffold aan ka dhigaa u dhahay, oo ah applicationkii inaan generate gareeyo templateski ama Next.js-kii inaan qoro iyo something like that. CRUD, kadibna daatadii inaan habeeyo sida Prisma isticmaali doonaa, saa hore soo sheegnay. Seedkii inuu sameeyo daatadii oo bilowga ahayd, CRUDkii, dashboardkii, templateyadii, editorkii. Editorka waxa waaye meesha lagu qori lahaa template markuu qofka oo resumega diyaarinayo ama CV-ga diyaarinayo, meeshuu wax ku qori lahaa waay. Kadibna qeybii PDF-ka oo downloadka iyo in select la dhihi karo, file lasoo upload gareyn karo, generate-ki kadibna la sameyn karo. Kadibna qeybta ugu dambeysa polish, oo ah inuu sii qurxiyo wixii markaas ka maqnaaday iyo something like that. Riskiski iyo arrimahaasoo meeshan kusoo bandhigay qaabkay noqon doonaan. Sidoo kale meeshan wuxuu ku sheegay acceptance checking, which means waxaan see ku aqbali karnaa applicationkan dhan, waa see ku dhihi karnaa, ilaan sababta aniga hoosa ugu soo sheegnay qaabka loo aqbali kasto taski kasta iyo phase walba. Kadib marka wuxuu dhahay maxaan iska dhaafi doonaa, ilaan sababta meeshaan, sababta u dhahayo meeshaan waxay tahay anaga specificationka waxaa ku sheegnay.
Waxyaalaha ka baxsan xuduudaada aadan dhisaynin. Meesha haddaa fiiriso, waxaan dhahnay out of scope, because AI waxay caan ku tahay inay iska assume gareyso inaa u baahan tahay waxaas. Marka ana hadda muu baahni. Waxaa kamid ah waxyaalaha u baahnayn authentication inuu sameeyo, account multi support inuu sameeyo. Waxyaalahaas ana hadda ha ii gelina dhahay, howshaas waa ka baxsan tahay. Soo kale document export iyo macnaha Word iyo waxaas marawi. Hadda PDF basi keliya isiyaan dhahay oo export aan ku sameeyo. Marka si nidaam ii fahmay. Marka wuxuu dhahay waxaas ma isku mashquulinaya, howshaan basaa sameynaa. Kadib aan dhahay marka phaseska maadaama aa ii sameysay, waxaa dhahay waa fiican tahay plankan hadda aad soo dejisay, waxaa ii sameysaa marka sida arrinkan oo AI-ga uu multi agent ku noqon karo, orchestratorka aa sameynaysa waxay tahay planka uu soo dejiyey in loo kala jebiyo into tasks, sababtoo haddii hal mar gal aa dhahdid, wuu iska galaa, waa soo dhameeyo iska dhihi doonaa. Waxaan dhahay marka waa dhameeyey makaa yeeli dooni. Marka koowaad tasks list noo sameey, oo ah phaseskan aad toddobada qayb u qaybisay task list u sameeyay. Markaa u sameysa kadibna waxaa sameysaa file tracker. Trackerka maxaa waaye? Taskiyadan aad sameysay, shaqooyinkan meel laga tixraaco. Tusaalahaan shaqa hebel waa socotaa, waa dhameeyey. Shaqada hebel undergoing waa pending inay ku jirtaa, inaan arki karo aniga shaqooyinka meeshay marooyin. Laakiin markii aa AI-ga aad iska dhahdo applicationkan dhis, meeshuu marooyo, featurekuu marooyo, adi inaa manual usoo fifiirisid oo smoke test ah samaysid maahane, si kale maku ogaa kartid. Marka kan waa qaab agentiga. Waxaan u sheegay marka every task in meel statuskeeda aan ka arko inuu sameeyo. So kadib wuxuu sameeyey file cusub oo tracker.md lahay. Tracker.md gan waxaa ku qoran marka meesha haddaa fiiriso, fileka haddaa furno, preview ku sameynaynaa. So fileka haddaa fiiriso tracker.md ga, waxaa ku qoran taski kasta statuskeeda. Tusaale ahaan phase one oo kale sideed taskay ka kooban tahay, task two waxay ka kooban tahay toddoba taski, kan sideed, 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 12 taski. Mid walba macnaha taski sii. Kadibna hoosa waxaa loo sii baxay decisionadooda iyo sii noqon doonaan. Phaseka koowaad waa kanaa. Marka taskii koowaad kanaa sameyn doonaa, statuskeeda waa dhameeyey, noticeka la sameynayna waa kana. Tusaalahan taskiga labaad waa kana. Macnaha halkii taskiya wuxuu sii leeyahay marka taskiyadii kale, ama halkii phase wuxuu leeyahay intaasoo taski, taski walbana qeexitaankiisa la sameynaa. Arrinkan waxay ka caawinaysaa inaad la socoto applicationkaaga meeshay wax marsiinayo, maxaa ku dhaha, datadaada see noqotahay, featurada ku dhiman, featurada la implement gareey, featurada aad test gareynaysid. Isla markii macnaha image fiicana haystaa. Laakiin marka AI-ga aad dhahdid vibe codingka oo kale applicationkaasaa iska rabaa, ase howshiis wuu galaa, laakiin maxaa la dhisin, maxaa la dhisin, maxaa maqan, codeka see waay, qualitygiisa, waxaas dhan ma ogaan kartid. Marka that's why aan u engineer gareynayo arrinkan, waana sida real softwareka hadda aa u sameynaysid waa macnaha. Okay, waayahay. So meeshaan marka aan kusoo laabto hadda halkaana si fiican u sharxiyo, kuwa kale waa dulmari doona la ogaadaya. Meeshaan hadda i fahantaan, inta kale the same step marsiiyey. Marka waa arkaynaa qof walba shaqadiisa uu qaban doono. Marka kuwa soo socda ma sharxi doono, saan ma u sharxi doono, xisaabta ku darsada. Okay, halkaa mar marka waa dul istaaga, laakiin si fiican aa fahantaan. Kadibna taski walbo iyo acceptancegiisu sameeyey. So marka meeshan trackerkii uu sameeyey, saa aragteen, shaqo walbo, phase walba shaqadeedu siiyey. So sidee marka statuskoodu noqon doonaa? Tusaalahaan shaqooyinka oo la sameynayo, in la sameeyo shaqo hebel waa la sameynaya, hadday socotaa. Statusyadu waa macnaha shaqo walbo status ay leedahay oo ah in la sameeyo waa kuwa weli ma la gelin, waa howsheeda. Doing hadday shaqadooda socotaa. Done howshan waa la dhameeyey. Blockedna waxaa waaye shaqadan shaqaa ka horeyso, inti kan asoon lasoo dhameynin kuwaan lama geli kara alaab lalahaa waayo. Shaqooyin qaar waxaa jiro oo ilaa sababto aan waxaan rabaa si parallel in shaqadan loo fuliyo. Agentigu inuu ii xayirnaada ma rabi, inuu maanta dhan hal task sameeya aan sugo ma rabi. Waxaan rabaa maadaama phase walba sideed task uu ka kooban yahay, sideedaas task hal mar in laga bixi karaa rabaa, oo sideed agent wada socda ay shaqada qabtaan. Inuu igu boojeeyo ma rabi, inuu marba hal ii sameeyo, marba hal inuu sameeyo, marba hal inuu sameeyo, taas wareer waay. So blockedka maxaa waay? Marka shaqadan mararka qaar waxaa dhaceyso, tusaalahaan midda koowaad scaffolding oo kale. Scaffolding waxaa waaye horta projectii in la sameeyo waa horta Next JS kii boilerplatekeed in la diyaariyo, setupka koowaad, configurationka in la sameeyo. Asoo kaas la sameynaya shaqada labaadna looma gudbi karo. So that's why blocked aa u isticmaaleyno. Shaqooyin qaar waxaa jiro oo kan ku xayiran, macnaha adoon meeshan ka bixin ana ma soo geli kari alaab eh waay. Macnaha adiga sida baabuurada parkingka oo kale kasoo qaad, meel parking aa geli rabtaa, laakiin gaariyaa ka horey, gaarigaas intuu ka baxaayo ma gudbi kartid. Marka shaqooyinkan saas oo kale waa shaqooyin waxaa jiri karo oo ilaa kan laga dhameeyo ee tahay Aanan la soconaynin oo ay adag tahay, macnaha ay wareer noqonayso haddii laisla wado labada shaqo, ilaa sababta labada waa isla jabi doonaan. Marka kanaa la fududeynaa, kan marka u baxo kan u xijinaa. Wixii isla soco kara marka yeesan isku adkaanino, si garba siman ha u socdaan ko. So meeshaa marka waxaan dhahay phaseka wuxuu istaagi doonaa to do marka koowaad ilaa every task ay noqoto done. Macnaha phase kasta statuskiisa wuxuu noqon doonaa to do, macnaha weli ma la sameynin hooshiisa waayo. Markii taski walba la dhameeyaa done la dhahaa marka phase kasta. So tusaalahaan saa oo kale overall progresska saan waaye. Progress oo waxaa jiri doona marka ninkan 73 taski u jebiyey shaqooyinkii. So 73daas marka mar walba wuxuu update gareyn doonaa, wuxuu dhihi doonaa shaqo hebel waa dhameeyey of 73. Su-aalaan shaqadii 10aadaan dhameeyey, shaqadii 20aadaan dhameeyey, 30aadaan dhameeyey, 35aadaan dhameeyey, shaqadii 40aadaan dhameeyey. Ada marka meeshaana kala soconay, meeqa shaqa kuu dhiman intaa ka arkaysaa. Waa macnaha nidaam adi aad degsanaysid oo agentigaaga adi aad iskula shaqaynaysiin waay. Ma fahmaysiin? Nidaam adi agentigaaga aad iskula shaqaynaysiin waay. Intii aad vibe coding samey laheed oo aad dhihi laheed application hebel ii dhis, aad iska fariisa laheed oo shaqada noocee tahay iyo wax lagu dhisay iyo resulti ugu dambe aadan go-aan ka gaari karin, kan wuxuu ku siinaa go-aan ah shaqada meeshay marayso, maxaa dhameysay, maxaa kuu dhiman, maxaa beri aad usoo laabanaysaa, maxaa fiirin gaar kaaga baahan, waxaasoo dhan already image weynaa ka haystaa waaya. So kan cool. Now markii uu sidaas sameeyey, markaasaa waxaan dhahay marka here is the thing. Marka meesha ay magic ka dhacaya inta waay, waxaa dhahay waa fiican tahay, 73 taskiyaa u jebisay. Waxaan rabaa marka inaad ii samaysid orchestrator agent. Orchestrator agent maxaa waaye? Agent oo manage gareynaya shaqooyinkan. 73 shaqa muu jejibinno adi? Haa, 73dan agent oo waxaan rabaa dhexda istaago oo dadka u kala diro shaqooyinkan, macnaha kind of manager oo kale waay. Lama rabo inaa hal agent inta soo kiciso aad dhahda shaqadan gal 73da shaqo. Contextiga ciyuu buuxsamaa, ku xisaabtan contextigiis ninkan wuu yaryahay, contextiga ciyuu buuxsamaa. Shaqadan dhan hal one go ku qabana haddaa dhahdid, wixii waa waxaa laga yaabaa inuu contextigii lumo, wuuna lumaa, file qaar inay lumaan, agentigii inuu wareero, intay wax u socdaan something inuu dhaho. So waxaan dhahay waxaa sameysaa marka orchestratorkaas sameey oo manage gareynayo dhammaan taskiska, sidoo kalena verify gareynayo wax walba oo markaas la sameeyo. Kadib adiga waxaan dhahay wax ma dhisaayo ee orchestratorkaas shaqa ma kulaha inuu wax dhiso. Xisaabtaya, shaqa ma ku laha, hal howl ma qaban karo. Just waxaan dhahay waa manager iyo verifier, which means shaqadan waa la dhameeyey, ma la dhameynin, iyo organizer, shaqadan qof hebel u dhiib, shaqadan qof hebel ku fiican, shaqadan qof hebel u dhiib, shaqadan qof hebel. Waa manager bas shaqadiisa. So every task marka waxaa lagu handle gareyn doonaa as sub agent, which means shaqo oo hal qof iska qabanaya maaha. Waxaan dhahay shaqo kasta sub agent u dhiib, which means agent kala soo kici oo adiga aadan ahayn, just orchestratorka ha u dhiibo shaqada agentigaas. Kadibna wuxuu isticmaali doonaa its own context, which means context agent, sub agent kasta oo lasoo kiciyo contextigiisa gaara u yahay, macnaha dad isla isticmaalayo ma aha. Kadib orchestratorkan wuxuu manage gareyn doonaa the whole tasks, taskiyadoo kale o dhan manage gareyn doonaa contextiga. Sidoo kalena wuxuu soo kicin doonaa as much sub agent as you want. Macnaha waxaan dhahay orchestratorka xura u tahay inta agent rabta soo kacso, shaqadan iga dhameeya adigi. Okay, inta agent aa rabtid soo kac, shaqadan iga dhameeya, which is really nice haddaa fiiriso. So intaas markaa u sameeyey, wuxuu sameeyey marka 3 daqiiqa 45 second uu shaqeynayay. Runtii fast waaye magaciisii Cursor, qaybtan Grok waa fast, si speed loo shaqadan ku qabanayaa. So 3 minutes wax badan maaha. Waa macnaha project wuxuu sameynaya agentyadan dhan diyaarintooda, agent walba iyo specificationkiisu diyaariyey. So orchestratorka wuu run gareyn oo dhahay shaqadii uu bilaabay. So file cusub uu samaystay orchestrator ah. Orchestratorka marka waxaa ku qoran agent waaye, agentiga magaciisa, descriptionka shaqaduu qaba lahaa, sidoo kale rolekiisa, wax uusan sameyneynin, wax uu sameynayo, promptiga oo laga rabo requiredka ah, maxaa sameynaya markaa dhamaysad. Soo shaqadan oo kale waa la dhameeyey, ID-geeda, statuskeeda, fileska, installation hadday sameeyaan, specification hadday jiro ama risk hadduu jiro. Macnaha orchestratorka waxaas dhan laga rabaa.
Kadib meeshan verificationkiyaa ku qoran waxa uu verification ku sameynayo iyo orderka siday yihiin, which means si haddaa aa soo sheegay, kuwa qaarna waa isxayirayaan, shaqooyin qaar waa isku xiran yihiin, kuwa isku xirnayn hooshooda ha galaan. Ninkii orchestratorka commandigiisa u qortay, which is really nice. Haddaa fiiriso oo ay weydiiso hooshaan qaabka wax u manage garaynoon, really amazing one. Okay, now so filekii uu sameeyey, task workerkii uu sameeyey, agent kale oo waxaa la sameeyey task worker ah. Tusaale ahaan agentkan marka loo isticmaali doonaa shaqo walbo, macnaha taskiyada hal agentiyaa la qoray, halkan agentiyaa marka lasoo kici doonaa as much as inta markaas orchestratorku u baahdo. Kadibna waxaa la sameeyey waves, waves oo ah maxaa la dhameeyey task phase marona, phase noo dhiman, waveyada kala duwan oo loo kala qaybiyey phasesko meeshaan ku sameyno, which is really really amazing. Meesha haddaa fiirisa marka parallelismka suu u shaqeynaa, parallelismka waxaan dhahnay waa in shaqooyinka isgarab socdaan, wixii isgarab socon karo yaysan isku xayirnaanin. Tusaale, shaqo hebel haddii ka gooniyeeda loo fulin karo, yaysan u xayirnaanin shaqadan, which means timeka save garee waa macnaha si parallel loo socon doonaa. Meesha haddaa fiiris muxuu ku leeyahay? Kan koowaad bisaa wuxuu yahay wax block sameynayo, inta kale waa isgarab socon doonaan shaqooyinkan oo dhan. Lixdan shaqo ama shantan shaqo, five in parallel, shantood hal mar aa la fulinaa, lixdan hal mar aa la wada fulinaa, shantan sidoo kale, labadan hal mar. Kadibna orchestratorka verify gareynaya shaqooyinka koowaad ilaa sideed inta laga gaaro, macnaha sideedda shaqo kala duwan. Kadib ninkii shaqadii aa la bilaabo. Marka shaqadii uu ka shaqeynayay wuxuu kiciyey meesha haddaa ujeedid 20 sub agent uu isticmaalay Cursor, 20 sub agents, macnaha agentiyo kale oo sub ah asi hoos imaanaya orchestratorka, 20 agent uu isticmaalay. Wuxuu shaqeynayay saacadda meeshaan ay ku qorneed haddaa fiirino 44 daqiiqo iyo 15 second oo barnaamijkan waday uu ka shaqeynayo, 83 file modification uu ku sameeyey. Haddaa fiiriso projectiga marka inaan run gareynaa rabnaa, meeshaan waxaan dhihi doonaa "Run the project, use your own ports" aan dhahaa. Ma rabo in oo portiya isku qabsadaan, portiya adig kuu gaar ah sameysaan leeyahay. Ninkaa marka 44 daqiiqo oo shaqadan waday. Xusuusnow, qof walba oo ka mid ah agentiyada kale, Claudena saanaan siiyey, Codexna saanaan siiyey. Marka labadooda hadda waa fiirinayna. Horta ninkaan hal mar aan aragno projectiga uu sameeyey siduu yahay ayaan isla fiirinayna hadda, maadaama ninkan terminal oo wax walba haysto oo aan isticmaali karno si nadiifa u shaqeynaa. Hadda markaa aragno waay usoo daahoya ma helo. Waxaa ii subscribe garaysan, xusuusnaada, pro plankaan subscribe gareeyay, which is $20, labaatan midka $20-ka bishi waa generous. $20-ka waa kaa badan yahay macnaha. OpenAI tay u dhigtay sheeka idinkaga hayaaye. Ninkan $20-ka inta ku sameeyaa weli ay ii banaan tahay inaan isticmaalo. OpenAI saddex account aa furay, saddex account min $20 ah, saddex account kadib uu dhammaystiray. Insane waay waaya wiiga. Laakiin waxaa la sheegaa inay down sameynayeen, macnaha Codex inuu ciyo dhameynayo contextiyada ama creditska. Waa fiirinaya. Sidoo kale habeen hore waxyaalihii aan raadinayo waxaa ka mid ahaa, qof walba application waa kusoo shuban kartaa, waxaa soo degsan kartaa Codex Bar aa lahaa. So Codex Barkan wuxuu ku siinaa applicationka Claude iyo Codex lacagaha isticmaashay bishan meeqa, contextigiisii waxaa haysataa. So waxaa la lahaa applicationka Codex Bar usage ma something aa la lahaa, Codex Bar, yeah, Codex Bar I guess applicationka, yeah. So Maca hadda soo degsada, Window inuu leeyahay in kale ma xasuusto. Hadda Mac waaye, Window ma ku jiraa. Dhammaan agentiyadan ayaad ka helaysaa wixii aad ka isticmaasho, macnaha haddaa Open Code isticmaalaysid, Gemini haddaa isticmaalaysid, dhammaan modelada dhan wuxuu ku siinaa weeklygaaga meeqaa isticmaashay, bishii meeqaa isticmaashay. Tusaalaha haddaa fiirisaan, hadda aniga waxaa isticmaalay overview hadda Codex waa kana. Codex $291 isticmaalay toddobadii maalin ama 30-kii maalin lasoo dhaafay. Claudena saa ujeedaan waxaa isticmaalay $8,883 ayaa spend gareeyey. Ani ma bixinin lacagtaas, ani ma bixinin. Just waxaa isiiyey subscription waxaa isticmaalaya oo Max 20-ga. So Max 20-ga waxaan ku helay intaan, macnaha 30-kii maalin lasoo dhaafay intaa isticmaalin waa 8 bilyan oo token isticmaalay.
Lacagta oo 8-daas bilyan marka lacag ahaan loo sarifana waxay noqonaysaa $8,883 ay noqonaysaa. Waa insane value aa ku helaysaa lacagtaas oo barnaamijkaaga oo kii ah. So now applicationka uu run gareeyay waa kana. Haddaan soo run gareyno marka, waxaan aadi doonaa browserka. Codex, Cursor applicationkiisa waaye. So now haddaa open dhahno, applicationkuu sameeyey Cursor waa kana. Marka okay, kanuu noo sameeyey oo aad bedeli karto oo aad tarjumaan karto. Waa macnaha very nice application yaroo simple ah oo iska slow ah haddaa rabtid dheh. So copy share link haddaa dhaho, linkigan inaan isticmaali karo. So haddaa qof kale u wareejiyo linkigan isticmaal laho, si public ah ayuu linkigan u heli karaa. Okay, so waxaa samayn kartaa marka inaad update gareyso. Tusaalaan meeshan haddaa magac ka bedelo, aa dhaho Maxamuud Cusmaan oo kale magaceyga aa ku qoro. Now as you can see, magac automatic uu isku bedelay. Meeshaan front end resume titleka koro waaye. Sidoo kale haddaa bedelo like front end engineer, meeshaan haddaa dhaho aan ku bedelo back end engineer, automatic uu isku bedelay. Emailkaa bedeli kartaa, telefon, linki cusub waa ku dari kartaa. Meeshaan linkiga cusub, tusaale ahaan Facebook oo kale haddaa dhaho, URL ka dhaho https facebook.com, kadibna aan save dhaho, automatic meeshaan waxaa kusoo darsami doono Facebook kusoo darsami doono. Waa kana oo linkii click ah sii karto. Ma xuma ilaa xad. Save haddaa dhaho marka, hal issue ninkan lasoo baxay. Issue waxa waa download PDF kama shaqeyneynin. Hadday shaqeynaysa haddaa aragna, okay, dib uu ka hagaajimiya. Downloadki way shaqeynaya hadda. Haddaa download dhaho, markuu aan sameyneynin downloadka ma shaqeyneynin. Now haddaa fiiriso, qofka PDF ka automatic ayuu u degsan karaa. Okay, automatic ayaa Codexki magaciisii u degsan kartaa PDF ka. Kaas marka waxa waaye waa shaqadii uu qabtay Cursor waaye oo aan isticmaalaynay Grok 4.6. Waxaad fiirinaynaa marka Claude Code muxuu sameeyey. Codex aa ii dambeeya, si fiican inaa ugu raftaa rabaa Codex. Waxaad fiirinaynaa shaqaduu qabtay Claude Code. So Claude Code asiga waxaa noo shaqeyn waayey applicationka inaan isticmaalnaa rabna wuu shaqeyn waayey. Waxaan u gudubnay terminalka isticmaalnay. So terminalka haddaan fiirino, Claude Work waa kana. So projectigiisa asiga the same script aa siiyey. Sidoo kale Claude Code wuxuu ku xun yahay oo xusuusta ku darsada, Claude Code adoo mararka qaar maadaama smart zaa'id uu yahay, assumingka ku badan. Assumingkan wax kale maa, waxay kusoo dareen new effort oo la dhahayo, aad dhaho, sorry, permission cusub oo la dhahayo auto mode. Meeshaan hoose haddaa ujeedaan, auto modekan waxaa waaye marka inuu automatic asiga kuu fuliyo amrada qaar. Marka waa u imaaday, specgiyaan siiyey asigana. Waxaan dhahay specgan aqri, plan ii soo jeed. Ninkii ha baxee, plankii intuu diyaariyey isla markii dhisidda ha bilaabo. Asana saa ujeedaan phases uu qeybiyey. Wuxuu soo bandhigay sidoo kale wuxuu soo bandhigay architecture ama folder structure siduu noqonayo, layoutkiisa waa kana. Sidoo kale implementationkii phaseskii asigana wuxuu u qeybiyey ilaa iyo toddobo, sideed phase uu u qeybiyey. So sideedda phase sidoo kale the same thing, scopekii waxyaalihii aan loo baahnayn inuu sameeyo sidoo kale ka hadlay. Meeshaan sidoo kale waxaa ku sheegnay simulationkii waxyaalahaas wixii la sameynayay iyo PDF ki iyo arrintan. Kadib plankii uu approve gareeyey marka. So meeshaan hadda waxay ahayd maraan dhahay kalaabo dhisidda aa bilowday, because markuu meeshaan marayay wuxuu bilaabay isla markii inuu dhisid bilaabo. Wuxuu ku xun yahay kamid tahay Claude Code, haddaadan marka si dhow ula soconin waxaa laga yaabaa inuu howshiisa iska qabsado asoonan kugu soo laabanin. Marka waxaan dhahay jooji shaqada aa haysid, hadda aan isla approve gareyno. So plankii markaan qiimeynay kadib waxaan siiyey red, green, maxaa la dhihi jiray, green line ha siiyey oo waxaan dhahay plank waa approve gareeyey, hore u soco. Ninkii marka skillkii la sameeyey, skillkii isticmaalay oo ah frontend designka isticmaalaan dhahay oo isticmaalay. Kadib plankia waxaan dhahay tracker filekii samey. The same macnaha the same taski aan siiyey Cursor ayaa sin waxaan dhahay planka aa samaysay tasks noo samey, sidoo kale tracker noo samey oo wax walba aan ku track garay karno. Kadib tasks.md uu sameeyey asigan. Meeshaan haddaa fiiriso tasks.md waxaa ku qoran faylal badan, macnaha taskiskii asoo uu qeybiya meeshaan ku qoran filekan tasks.md. Kadib kana fileka meeshaan noo furay. So the same thing marka meeshaan saa ujeed done iyo verified, isla markii asaa verify gareeyey wuuna done gareeyey, macnaha labadaba waa isla marnay. Marka ninkan wuxuu u qeybiyey Taskiskii wuxuu ka dhigay meeshii hadda ninkii 73 oo ka dhigay, ninkan wuxuu ka dhigtay 43 taski oo ka dhigay Claude Code. Okay, meeshaan hadaa soo dhaweeyo, Claude Code taskiskiisa waa 43 taski waay. Xusuusnow, Cursorn wuxuu ku samaystay labaad 73 shaqo ka dhigtay. Codex waa arki doonaa meequu ka dhigta asigana. Kadib meeshaan orchestratorkii, wixii informationkii, something like that, dhammaan wuxuu u sheegayay uu qabtay. So ku lalaawanaya sababtoo haddaa ayaa sheegay, waxaan si fiican ugu sharxay qaybta oo Cursorka. Meeshaana taski walba waa si fiican looma arkayo. Haddaan dhahno waxaa jiro file oo haddaa inaa akhrisi aaratid, tusaalahaan VS Code isticmaali karnaa. So VS Code waxaa ku jiro file, nin walba folderaan siiyey. So Claude daan furno, waxaa jiro tasks filekan, waa fileka akhrinayno. Haddaa preview aan dhihi karnaa. Okay, applicationka wuxuu u jiraa Cursor. So extension waxaa jiro preview loogu talagalay. So waxaan dhihi karnaa preview markdown, markdown preview inuu yahay umaleynaa, I guess. Yeah, I guess waa kana install eh. I don't know, waa isaga kalsoonaaday markuu dhameeyay marka. So waa .md y. Okay, cool. Preview aan leenahay marka asoo oo nadiif eh, text caadi meeshaan ka akhri kartaa md haddii oo aadan akhri karin fileka md ga caadiga ah. Okay, so view marka extensionkaas oo preview markdownka isticmaali kartaa inaad akhrisid daaratid. So now waxaan ku laabanaynaa marka terminalka. So ninkii marka waxaan dhahay okay, arrinkaa marka uu taskiskii sameeyey kadib oo howlihiisii dhammaystay, waxaan dhahay marka okay waaye. Hadda meeshaasaa ujeedi automatic shaqadii markuu bilaabay ahayd majeedaa, waxbuu iska qortay, waxbuu qortay meeshaan hataa waa caayay. Waxaan dhahay, "What the fuck?" Aan dhahay, "Maxaa kaa qaldan? Ma anoo approve gareynin maska galay howsha?" Kadib uu idhahay, "Raali ahaaw," waa joojiyey. Kadib aan dhahay, "Ka laabo wax walba aa hadda qortay." Meeshaana marka wax walba uu qoray. Meeshaan wuxuu dhahay wax kale ma sameynin, taskiska sidiisa waa balaanka waa ka seertaa inaan u bilaawno. Waxaa dhahay haddaa meel fiican joogtaa. Haddaa marka waxaan u tilmaamay taskiskaas isticmaal, orchestrator sameey, sub agent isticmaal, parallel u sameey shaqooyinka. Wixii isxayira ha isxayiraan, wixii kale aan isxayirayninna hooshooda ha wataan. Waa sida same sida Cursor usoo sheega waayo. Ninkii waa baxay, wuxuu u qaybsaday intaasoo phase oo kala duwan, taski walba phase u qeybiyey, dependencygii waxyaalaha isla soconaya meeshaanuu ku sheegay. Kadib wuxuu dhahay design systemkii uu sameeyey, shaqo walbo meeshaasuu u kala qaybsaday, waves u kala qaybiyey, wixii isxayiraya waa isxayiran, wixii kalena wuu isla waday. So step walbuu sameeyo taskiska uu update gareynayay, shaqadaas waa qabtay, howshaas waa socotaa uu dhahay. So agentii waa kana wuu sii socday. Saa ujeedi, hal maroo shan agent isla kiciyey meeshaan haddaa arkoosid, mid walba shaqo gooni oo qabtay, API route ku shaqaa uu hayay, resume HTML ki, macnaha shantan shaqo isma xayiraynin, nin walba gooniyaa loo kiciyey. Marka shantooda waa isgarab socdeen, ninka shaqadiisa waa wata, laba qof oo isxayiraysa ma jirin. Alaabtan parallelism kan waay marka inay wax isgarab socdaan. Okay, wave two waa kana marka five agent kala hadan lasii run gareeyey. Macnaha ninkan keep going suu dhahay, keep going suu u shaqeynayay, u shaqeynayay, u shaqeynayay. Wuxuu shaqeynayay asigana 1 saac iyo 17 daqiiqo iyo 40 sekin uu shaqeynaya Claude Code. So 1 saac iyo 17 sekin, 17 daqiiqo iyo 40 sekin markuu hoosha waday, waxaan dhahay applicationkaaga bilow, itus waxaa sameysay. Now marka waxaan dhahaa start the app using your own, waxaa leeyahay port, because portiyada 3000 waxaa haysto applicationo kale ay u run garaysan. Hadday ninkii kale magaciisii Cursor asina port gooni uu samaystay, ninkaana port gooni uu samaystay. Now marka applicationka uu Claude sameeyay asigana aragno, moment of truth. So now wuxuu isticmaalay portigan 4747. Now waxaan test garaynaynaa marka 4747 maxaa ku jiro. So the same taski camal ay ogtahay. Now as you can see, taskiga oo Claude design kan uu sameeyay ama Claude Code barnaamijkan uu sameeyey. So new resume haddaa dhahdo oo kind of meeshaan adig multipage oo kale ka dhigay oo macnaha timeline oo kale meeshaan haddaa fiiriso something. Okay, so 111 something link hadduu jiro GitHub tusaale haddaa dhahno like GitHub. Okay, it's cool. So github.com/mc something. So continue haddaan ahano, meesha waxaan laga rabaa software engineer haddaan ahano. Okay, email mc@email.com. Next haddaa dhaho senior rolekaaga, senior or something iska qor, company dugsiye. So start inaa tataabta ma ahaya current working here. Meesha marka descriptionkaaga qoreysaa, waxaa leedahay "building cool stuff", intaas ku ekey. So position kale haddaa sameynaysa, meeshaan position kale ku qoreysa, haddaa rabtid remove aa dhigi kartaa, which is really nice. Halahaas yar haddaa fiiriso. So educationkaaga, school haddii aa leedahay, extra something iska leh, BSc something, computer application ama science waxaa rabtid dheh, 2018 ama 2014 aan dhahna. Meeshaan 2018 aan dhameynay. So school kale haddaa u baahan tahay, continue. So skillskaaga waxaan dhahaynaa TypeScript yaan leeyahay, Next.js, Node.js, Go, something like that. So continue. Languages aa ku hadlaysid, tusaale waxaan leenahay Somali, waxaan leenahay waa native. Okay, certification haddaa haysatid, waxaan leenahay AWS something iska dheh. Cool. Oo industry target aa ku tahay, tusaale waxaan leenahay front end engineer aa rabaa industry ahaan. So continue. So arrinkaa kan waay. Kadib meeshaan marka waxaan leenahay generate my resume. Okay, meeshaan issue waxaa dhacay env ga, because open routerka waxaa dhacay expire, waa one day uu ku ekaa. So dib aan u update gareynaa, waxaan isticmaalaynay open router. So open router aa aadeysaa. Open router marka waxaa ka heleysaa dhammaan modelada jiro hadda, Gemini, Google modeladeeda kala duwan, OpenAI modeladeeda kala duwan, Anthropic, Meta, DeepSeek, Qwen, anything meeshaana ka heleysaa. Now marka modelka isticmaalayna waa GPT Sol. Kadibna waxaa tagaynaa qeybta creditska, lacag inaad kusoo shubatid at least. Kuwa free way jiraan, freega isticmaali kartaa. For $6 ku jirto. So waxaan sameynayna marka API key sameynayna. So meeshaan ay ku qoran tahay API keys, new API key aan sameynaynaa. Waxaan leenahay off screen aan ka sameyn doonaa, by the way. Waxaan dhihi doonaa like comparison something. Expirationka beriba ha dhaco, my one day aan dhahno, for some reason haddii la helo. Okay, so waxaa update gareynaa marka. Waa ogahay ma arkoosin, anaa tartiib u adeeganayo. Markaa soo buuxiyaan idin tusi doonaa. So waxaan leeyahay Control V, dhammaantooda waa siinaa, Claude gooniya oo siinaa, Cursor env ga update gareynaa, env ga sidoo kale Cursor. So dhammaantooda marka waa kana, waa wada siiyey. Aan cancelo for now. So now waa siiyey codekii. Oops, ah, why, no problem. Now horaan ka tiraa markaa kan tijaabino. So generate my resume haddaa dhaho, saa ujeedid hadda open router markuu tago. So open router haddaa logs ka fiirino, wax log ma jiro. Activity a dhaho. Okay, wuu soo wacay log, waxaa chance siinaynaa. Yeah, there we go. Saa ujeedid GPT Luna aa la wacday. Hadda waaye waa dhacay macnaha. Haddaa fiiriso waa kana marka summarygan oo iisoo sameeyey, cool stuff solutionskan waxyaalahaasaa igu daray, saanuu noqonaa. Marka kadib waxaan dhihi karaa copy shareable link, linkigaas qofkii u baahdo ama haddaan shaqadeeda marka apply gareynayo, linkigaasaa siinaa qofka. Saa ujeedid linkigan qofka ama shaqada aan karo markaas wuu ka akhrisanaa. Sidoo kale meeshaan asigana waxaa sidoo kale heli karaa download daa dhaho, asigana aan fiiriyo inuu shaqeynaya. Yeah, there we go, waa shaqeynayaa. So haddaa furo, amazing. So Claude asigana shaqadiisa waa taasaa. Waxaan sameynay applicationka maaha application weyn maaha, waa aragteen.
Laakiin waxaan rabay inaa heshaan ama aa fahantaan workflowga agentiga ah oo application markaa sameynaysa aa mari lahayd. Mislahayna arrinkaas waayahay. Now aa u imaano marka Codex, the fun part. Codex, saa idin sheegay, wiigan tijaabaan ku waday. Wiigan oo hadda socdo oo maanta Jimcaha dhammaanayo ayaa waxaan isku dayay in aan u dhiibo problem oo Fable uu xali waayo. So Fable, Opus, Sonnet, saddexdooda waa ka daalay, way sameyn waayeen. Context si walba ugu sheegay, si walba ugu bayaaniyey, wax baa ka qaban waayeen. Arrinkaas marka waxay ku caddaynaysaa in hal model aan wax oo dhan samayn karin. Si walba uu caqli badan yahay, waxaa jirta meel oo ku liitaa jirto. Okay, si walba uu caqli badan yahay, meel oo ku liitaa jirto. Now marka waxaan tegay GPT Codex aa tagay. GPT Codex markaa tagay, isku dayga koowaad uu ku xaliyey. Time badan uu qaatay, ugu yaraan 20 minutes something, laakiin wixii uu ka shaqaysiiyey. Waa project aan ka shaqeynayo hadda, ma rabi inaan faahfaahin gooni ka bixiyo, laakiin markaa soo announce gareeyo ayaa maybe inaan xilligaas ka hadlo. Hadda laakiin kama hadlayo shaqadii. Marka ninkii uu qabo waayey Fable, Sonnet iyo Opus, waxaa ku raaxaystay Codexa ku raaxaystay. Waxaan dhahay promising waa ninkan, promising waa sheekadiisa, because hadda hadaa fiirisaan Codex Spark meeqaan isticmaalay tokenada, hadaa fiirisaan tokenada waxaa isticmaalay 384 milyan oo tokena isticmaalay Codex keligiis. Claude ubnigmo, Claude billiona marwaya, 8 bilyan waaye commandiska isticmaala, waxyaalaha isticmaalay. Laakiin waxaad dareemaysaa in xoogaa aaminaad siiye macnaha. Awal Codex maybe inuu wiigii 10 milyan inuu iska gaaraa laga yaabay macnaha isticmaalkayga, because sawiri waxa uu isticmaalaya. Wabilahi tawfiiq. Code ma ku aaminayninba aniga. GPT code inaan u isticmaalo waxaa igu dambeysay Imagine Face markaa soo saaraya. Imagine Face 2023 ma haddaa xasuusataan applicationka Imagine Face, ninkii xilligaas igu xirnaa wuu fahmi karaa. Applicationkaas markaa soo saaraya igu dambeysay. Kadib sidaa u bartay Cursor oo Claudena aan u arkay 3.5, dib ma u fiirinin Claude Code. Macnaha waxaa ka wadaa GPT. So wiiga marka waxay ahayd wiig oo soo laabasho ah, soo dhaweynay ii sameeyeen. Waxaan isku dhahay marka applicationkan aan u dhiibno the same shaqa aan u dhiibno. Muxuu sameeyey arka marka. Codex waxaan siinay the same shaqo. Ninkan hadda aan iska xero. Waxaan dhahay kow aan kasoo bilaabo meesha shaqada ugu bilaabay. So kow waa spec yaan siiyey oo applicationkii maxaa ku dhahaa aan ku diyaarinay requirementiga applicationkeena. So kadib wuu aqriyay, 2 minute and 5 second oo ka shaqeynayay. Wuxuu dhahay okay waaye, waxaan soo jeedinaa qaab noocaana soo jeedinaa. Kadib wuxuu soo jeediyey implementation plan uu sameeyey. Haddana wixii uu kala qaybsaday shaqooyinkii iyo hoolihii uu kala bixiyey, which is cool. Haddaa fiiriso, really nice waay. Ilaa 10 oo ka dhigay, 11, 12 iyo waxyaalihii kale oo had isla marka inuu address garay la rabo. Kadib waxaa dhahay waa fiican tahay, plan iisoo diyaari iyo trackerkii. The same shaqadii aan siiyey Claude Code iyo nimankii kale, ninkii kale Cursor. Ninkii wuxuu sameeyey 119 shaqo abuuray, wuxuuna u kala qeybiyey 14 phase. Meesha haddaa fiirsaan, 119 shaqo uu sameeyey, wuxuuna u qeybiyey 14 phase oo kala duwan ayuu u qeybiyey. Waxaan dhahay okay waaye, shaqooyinkii wixii dependencies-kiin uu ka hadlay, waxyaalihii isku xiran iyo wax kale. Trackerkan uu sameeyey marka ko waxaana trackerka maadaama sameysay the same shin asina waxaa u sheegay inuu orchestrator sameeyo, orchestratorkaasna kadib asiga uu ahaado maamule bes, uu isticmaalo sub agents oo shaqadaas u fuliyo. Ninkii waxaa dhacday marka orchestratorkii wixii uu sameeyey, shaqadii uu bilaabay, orchestrationkii dheg, taskiskii uu kala jebiyey, which is nice. Howlihii muddo shaqeynaysaa ujeedid, phaseskii uu kala jebiyey, something like that. Waxaa dhacday ninkii automatic phases u qayb markaa dhahay shaqadii wuu galayba. Xaggala ma xumee, wuxuu shaqeynayay ugu yaraan liveka aan ku jirnay 3 sac iyo bar wax ku dhow uu shaqeynayay. Muxuu dhameeyey? 14 shaqo besoo dhameeyey, waa 12%. Shaqadan meeqa? Waa 119 shaqo waa.
So 3 saac iyo bar shaqo wuxuu waday 14 shaqo ah. Haddana waxaan dhahnay waa istaajina. Akhyaarta waxay iisoo jeediyeen bal inaan hal mar istaajiyo. Waa ka yaabnay macnaha ninkan soo wax u wadaa, wax ma dhammaystirayo, shaqooyinkii waa taagan yihiin. Maanta dhan halkii shaqo wuxuu ku jiraa 20 jeer. Waxaan dhahnay waa istaajiyey. Waxaan dhahay, niyow, meeshaa ka socotay wat. Haddana wuu bilaabay, wuu soo socday, wuu soo socday. Haddana the same thing aa dhacday. Mudduu maqnaa. Muddadii uu maqnaa kadib, haddaa fiirsaan saacadda xilligan aan dhahooyo meeshaa socdo hadda iyo 32 waa fiiriya, ama waxaa ogaa karnaaba saacadda saxda ee ii kaadi. Meeshaa markaan shaqada u dirayay meeq saaci ahayd? Tusaalaad kan waxaa waaye, fiiri, waa 6 saac iyo 10 daqiiqo oo habeennimo ahayd. Xilligan aan dhahooyo meesha aa wadina ka soco waxa waaye waa hal 7 saac iyo bar, which means 1 saac iyo 23 daqiiqo waaye, almost 1 saac iyo barkii aan sheegaya waaye. 1 saac iyo barkii markii uu wada, 3 saac dhahay, sorry, 3 saac shaqada dhan waaye. Okay, 1 saac iyo barkii markuu waday haddana kusii socaan dhahay. Haddana meeshaanuu qabsaday 1 saac, xusuusnow, iyo waxay ahayd 30 ahayd. Hadda waxaa la marooyay iyo 53, iyo 53. Ninkii waxba ma qabanin. Waxaan dhahay, warniyo soco, keep going aan dhahay. Haddana shaqadii oo bilaabay. Soo u socday, u socday, u socday, u socday oo u rafanayay, u rafanayay. Haddana keep going aan dhahay. Subaxnimo, habeenkii waa joojiyay. Habeenkii ilaa wuxuu waday shaqada almost. Hadda meeshaan 48 second aa la dhahooya, 48 minute. Waxaa xilligaas iga go'i rabay plank 20 ga isticmaalayay, waa go'ay. Waxaa la dhahay waa ku dayay baalki. Waxaan ku qasbanaad inaan account kale samaysto. Account kalaa samaystay. Accountkii kale ah haddana waxaan ka bilaabay inaan dhaho meeshaada ka wad. Subaxi markaa soo kacay, accountkii haddana bilaabay, 48 daqiiqo socda. Waxaan dhahay, niyo, adiga maxaa shaqeysaa? Waaba kaa yaabay. Halahan keep going la dhahay, 48 daqiiqo socday, waxna ma qabanin. 48 daqiiqo waaye. Waxaan dhahay waa i confuse garaysa, 2 maalin shaqadan wadaaye. Verification marka inuu wadaa arkay oo verification waqti ku luminayo. Waxaa dhahay verification dhanba ha sameynin, just shaqadaada qabso. Kii marka wuxuu dhahay okay, wuxuu dhahay si parallel ah sii wadi doonaa, ma sameyn dooni. Ninkii marka waa kacay. Markaasaan dhahay verificationka jooji, ilaan waxa shaqada culisiina waxay ahayd shaqo walboo la sameeyo verification oo marsiinaa oo one by one ah, which is insane. So kadib waa marka shaqadii markuu joojiyey, wuxuu dhahay 104 shaquu sameeyey. Meeshaa markuu maray, haddana accountkii kale iga go'ay. Markuu 104-ta dhameeyey, accountkii labaadaa iga go'ay. Accountkii saddexaad oo hadda midkaa isticmaalayo waa kana ah, haddana furay accountkii. Marka waxaan dhahay weli wareero isii gelinaa mugta, jooji aan dhahay. Sheeko kale wuxuu ii keenayba GPT Sol ma isticmaali kartid. Xusuusnow ya, GPT Sola maanta dhan isticmaalaya. Hadda wuxuu dhahay GPT Sol ma loo support gareynayo Codexiska, GPT account ahaan ma ku isticmaali kartid. War shalay iyo maanta isticmaalaya. Hadda waxaan dhahay aan socono. Haddana the same thing, GPT Sol ma isticmaali kartid. Shalay dhan asaa isticmaalayna, xusuusnow ya. Sababtoo ah maadaama uu sidaas igu soo celiyey, hadda waxaan dhahay waayahay, hadday saas tahay Terra u bedeleyna. So Terra u bedeshtay. Marka kadib waan dhahay marka maxaa socdo? 7 second oo shaqey marka 604 taskiyaa sameeyey, inta kale waa dhameeyey. Intaan aday ku sugaysaa accept meel kale. Sidoo kale waxaan tagay Xaa tagay. X waxaa laisku haystay OpenAI Thibault awe. Okay, Thibault waxaa waaye OpenAI ninka u fadhiyo qaybta Cursor waaye. Meesha haddaa fiirsaan, waxay dhooyin waxaa investigation ku sameynay message. Marka waxay dhooyinba subscriptionka API ahaan loo isticmaalayaa. Qorshe noocaasee lasoo galay magaalada. Waxaa lahay warkaas iska dhaaf oo community note lagu furay. Community noteka hadda ma arko. Community noteka waxaa lagu furay, waxaa lahay akhyaarey soo dhawaada, anaga subscription isticmaalona, API ma isticmaaloono. Marka waxay dhahoyiin API-ga dadka isticmaalayay, dadka subscriptionka iibsaday API ahaan noo gaadayo. Marka abusana lagu wadaa, investigation aan sameynaynaa. Wixii waxaa lahay niyo warkaas iska dhaaftid, wax soconaya noo keen, anaga subscriptionka yaa nahay. Kadib uu dhahay waa soo laabanay dhammaan. Wuxuu dhahay 20 million active subscribers something aan sameynay, ChatGPT hebel hebel na. Marka wuxuu dhahay trainingan fasterka dhacooyo wax hadda oo gooni ma arkooni uu dhahay, laakiin investigation oo si dheeriya sameynayna sida meeshan ku qoran oo asig uu sheegayo. Marka that's why ani saddex account hadda u isticmaalo, labadii account hore iga dhamaadeen. Waa taskigan yar yaa, xusuusnow, Cursor wuxuu ku dhimay 47 daqiiqo.
Nimankan marka si guud cilad guud oo dhankooda jirto oo in limitka uu ciyuu dhammaanayo. Waayahay, taas markaa kasoo laaban, marka muxuu dhisay Codex? Aan fiirino. Marka waa dhameeyey shaqada. Waxaa dhahaa marka "Run the app, use your own port number." So let's see wuxuu sameeyey. Okay, hadda 300 oo dhahay, 3000 oo dhahay, 3000 ma dhaheeno, 3001 aa dhaheynaa. 3001 u isticmaaloyaa. Waxaan umaleynaa sidoo kale inuusan hubinin databaseka, laakiin aan hubiy maadaama hore uu fuliyey. Waa soo kobiyeynaynaa linkigaas. So Codex maxaa sameysay aan aragno. Okay, applicationka maran gareysna. The app is not running. Please make sure to use unique port number and make sure the database this has been seeded, something seeded something seeded on. So let's see how it goes, because the 3001 wuxuu ku rangareysan yahay, I think another project ii rangareysan aan ku isticmaalayay. So marka aan fiirino hadda wuxuu ka sameynaya port 4317 uu baxsaday, which is cool. Waa unique port number waaye. Anaga manual u rangarey lahayn, laakiin hadda shaqada nin walba inuu asi shaqadiis qabsadaan rabaa. Ani faraha mala gelayay. Codexni waa culus yahay, to be honest, aad uu culus yahay, aad uu culus yahay. Serverkaad joojinaa. Okay, servera kale maxaa ka galay? Waxa uu joojina waa umaleynaa midka oo Claude. Ha, 47 47 Claude iskale. 47 waa joojis. Okay, let's see. 4317 uu qaatay. Wow, Codex wuxuu soo bulgareeyey new application. Now haddaa open dhahno midka uu hore u jiray. Interesting, interesting. So now meeshaan haddaa internal title, cool, wuxuu ku daray xataa title. So waxaa leeyahay MCCV. Okay, so save buttonka ma shaqeynayo. Okay, aabe full name. Okay, nameka aan bedelo. Okay, nameka nadiif waa uu bedelay. Cool. So save aa dhaho. There we go. Senior dot o developer. Okay, shareable link wuxuu kusoo daray xataa back to dashboard, which is cool. So shareable linki aan qaadno. Cool, not bad, not bad. I think creativity yar haddii la dhaho waxaa iska leh ChatGPT, creativity aa iska leh, which is nice. So mid cusub aan sameyno, downloadkana aan fiirino shaqeynaya in kale. Cool. So now there we go, download waan shaqeynaa. Aan new sameyno. So dashboardka ku laabanaa. So textiga xoogaar ma fiicna, so blackan oo kale ma kusoo baxayo bluega, laakiin any. Oh wow, now we're talking, bro, now we're talking. Maalin cad aan GPT designkiisaan qaadan lahaa, to be honest, laakiin aan fududaanin, aan socono. GPT dhanka uu ka fiiriyey waa amazing, to be honest. And also software engineer, something like that, me@email.com, 111 something. Location waxaan dhahaa London. Linkis, so linki cusub aa ku daraa. Tusaale waxaan leeyahay GitHub dugsi.com, something iska leh. Okay, so valid maaha, laba dodan ku daray. Okay, HTTP inaan ka bilaabo maarta HTTP. Okay, cool. So next buttonkiisa xoogaa aanan ku qancin. So company nameka aad apply garaynaysid, Dugsiye operation manager. So xilliga macnaha shaqooyinka aad qabatay waaye xilligaas ama xilligan haddaa meesha ka shaqeeyaa dhaho.
So waxaan leeyahay building cool stuff, building cool stuff. So next, education. Bro, now we're talking, now we're talking. Product manager. Next, certification AWS. I like this timeline can. This is really nice. I don't know inay sax tahay, waa isaga darsanaynaa. Okay, generate resume automatic asaa resume generate gareynayo, waa sugeynaa. Summary inta ku wuxuu leeyahay generation violation for two attempt, review the answer, please try again. Okay, maxaa qaldan? Maxaa qaldan? So asigu wuu haystaa, wuu baari karaa terminalka maadaama agtiisa ku rangareysan yahay. What's going on? Automatic wuu baxayba. While save garey uu leeyahay. Okay, summary waa kana wuu soo sameeyey, kana wuu soo sameeyey. Maadaama aan application yar ama wax yar ku qornay, live review ahaan uuna siiyey. Okay, back to dashboard. So my CV waa kana, open haddaan dhahno. Ha daa wax kaloo itusinaya be. Okay, somehow mismatch yaraa jiro, laakiin mushkil ma lahan. So downloadka aan fiirino. Okay, ma xuma, ma xuma. Waayahay, resultiga ChatGPT linkigii noo fur. Mid kasta linkigiisa. Kan ChatGPT waa haynaa, ChatGPT waa kana. So kanna waxaa waaye again ChatGPT waaye. So ChatGPT iska bax adiga. Okay, kana Claude waaye. Kana waxaa iska leh Cursor iska leh. So to be honest, saddexdooda actually the same waaye, laakiin waxaa ani aad ugu helay sida OpenAI midkeeda Codex oo at least u sameeyey timeline-ka oo uu ka dhigay mid xoogaa interesting ah. Other than that, dhammaantooda ma xuma, dhammaantooda ma xuma. So resultiga marka meeshaan waxaan ku siinaynaa GPT isticmaal haddaad dulqaad leedahay oo aad sugi kartid shaqada intuu ka dhameynayo oo aadan deg deg badan kugu jirin. Claude u isticmaal smartnimada oo in si caqliyeysan waxaaga isla markii uu kuu qabto, weliba si high quality ah. Cursor ama Grok u isticmaal speedka. Haddii shaqo oo fudud aaratid inaad qabatid oo ciyow inaad dhameysid, Cursor iskale, because waa super fast. Shaqooyinka amazingly fast uu sameynaa, ma xataa macnaha laba isweydiinaysa malaha. GPT fast wuu leeyahay, anagoo fast dooran xataa wuu shaqeyn waayey markaa projectkii bilaabeynay. Laakiin speed mar haddii la dhaho, waxaan siinaa aniga Codexas, waxaan siinaa Cursor siinaa, weliba Grok 4.6. Smartinimo waxaan siinaa Claude. GPT na waxaan siinaa senior weyn waaye, laakiin oo culus, macnaha qof aa shaqadan dhihaysid, "Hey bro," dhabarkaa ka dharbaaxaysid, shaqada kuu galaayo, laakiin inaad ka sugtay ay tahay, aadan boobsiinin, aawi ku aawi ku aawi aadan dhihin. Marka meeshaasaa kusoo gabagabeynaa modeladii aa isbabar dhignay. GPT resultigiisa kan waa resultiga uu soo saaray. Amaan ku celiyo isbabardhigii aa ku sameynay marka modeladii GPT Sol, Cursor oo Grok 4.6 aan isticmaalaynay iyo Claude Fable 5 aan isticmaalaynay. Mingo resultiis waa kan. Waxaan u dirnay marka CV inuu noo sameeyo qof walba. Waxaan siinay speckiisa, applicationkiisa, macnaha specification oo isku wada mid aan wada siinay dhammaantooda. So modelkii oo Cursor 47 daqiiqo shaqadan ku qabtay. Claude shaqadan wuxuu ku qabtay 1 hour and 17 minutes. CV nadiif ah ku sameysan karto, la degi karto, aa edit gareyn karto. GPT na wuxuu ku sameeyey 2 days oo asigana Shaqadiisa muxuma 2 days waa loo sabri karaa. Designkiisa inta dhan waxyaalo qaar uu ku dhadheelay, sida buttonkan oo kale iyo AI functionality oon shaqeyneynin. So yeah, I think ugu dambeyn GPT ku dooro culeysnimada sida qof senior oo kale, laakiin aad sugaysid intuu waqti ka qaadanayo. Cursor u isticmaal fast ama speed wixii ah. Haddaa rabtid inaa wax shaqada si deg deg lagugu dhameeyo, Cursor c. Haddii caqli aa rabto oo si smart wax in loo sameeyana, Fable c ama Claude c. Intaas kusoo gabagabeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.